الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، dadku hadday runta iska indha tiraan way ka qoomameeyaan, way ka qoomameeyaan. Hadday iska indha tiraan xaqiiqada inay la falgalaan oo wajahaan oo ka hortagaan oo si dhab ah ugu xisaabtamaan, riyay ku noolaadaan been ah, riyo been ah ayay ku noolaadaan iyo mala awaal aan macno lahayn. Ina adanna laa yuqni min alxaqi shay'a. Mala awaal iyo riyo beena xaqiiqada dhulka taalla iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa laa tuqni shay-an, wax ay tarta ma laha. Kuwaa markay aakhiro tageen iska indhasaabayey adduunka xaqiiqda inay wajahaan. Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Kuwaa malaa'igtu leedahay: awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat? Qaaluu balaa. Way qirayaan in kitaabkii loo keenay, rusushii u timi, xaqii loo caddeeyey, laakiin ay beeniyeen oo iska indhasaabeen. Mar kasta oo Qur'aanka aan akhrino ama imaamku inagu tujiyo, haddaan si dhab ah oo run ah ula falgalno, waxaan is odhanaynaa: war aayaddan imaamku akhriyey baaba nagu filanba, wax kaleeto xataa uma baahnin. Qur'aanka kale oo 6000 oo aayadood ah tanaaba naga kafaynaysaa. Isle wallaahi aayad walba, aayad walba waxaad is leedahay tanaaba ku filan haddii dadku run sheegayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala runtuu jecel yahay, runtuuna soo dhoweeya, beentuna waxba agtiisa kama goyso. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Maxaad waxaydinaan samaynayn oo run ka sheegayahayn u sheeganaysaan? Muslim baan ahay, muslimnimo kuma dhaqmaayo. Iimaan baan leeyahay, iimaankaygii kuma rumaynaayo. Qur'aankaan aaminsanahay oo xifdisanahay, kuma camal falayo, ma raacayo, uma iilanayo. Daalimiintaan nabcahay, Ilaahay nabcaaday. Maya, hadday aniga qabiilkayga iyo reerkayga yihiin waa soo dhowaysanaya, Qur'aankana waa aaminsanahay. Wallaahu laa yuxibbu aldaalimiin. Ma ku soo aragteen Qur'aanka daalim Ilaahay soo dhowaynayo? Dadka mu'miniintaana wuu u diiday. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illaahi min awliyaa'a uma laa tunsaruun. Haddaad u iilato daalim kitaabkii Ilaahay ka leexday, xaqii aan xukumihayn, aan doonihayn, aan raacihayn, khiyaamaynaya, ayaam ammaanadii loo dhiibtay daba martaynaya, haddaad u iilato tidhaahdo waa ina adeerkay, waa walaalkay, ahay, adigana ogow naartii inay kaa agdhowdahay. Mujaamalo ma leh, ii shuuti kuma taallo diinta iyo Qur'aanka kuma taallo. Walaalayaal, saddexda aayadoodda hadda aan akhrinay xalkeenna oo dhan wey. Haddaynu run ka sheegayn, xalkeenna oo dhan iyadaa ku filan. Bal saddexdaa aayadood u fiirsada oo aan hadda akhrinay. Qul huwa min cindi anfusikum. Aayaddaas xalana aan muxaadarada ka jeedinno faahfaahin, haddana aan mar kale xusuusinayno mimbarka. Maxay macnaynaysaa? Waxay macnaynaysaa war waxaanna haysta Waxaan dalkeennii ka taagan gaajada, kala qaybsanaanta, tafaruqa, qabyaaladda, xukuumadaha aan dadka run u sheegi, run kula dhaqmihe, mas-uuliyaddoodii aan qaadihe, magacyada laysku bedbedelanayo, sawirrada la kala beddelanayo, xaaladdiina meeshii taagan tahay, xaaladdii meeshii bay taagan tahay 30 sano meeshaadii bay taagan tahay. Haa, dulmigii ma dhammaan, dhulkii ma midaysmin, dalkii ma midaysmin, dadkii ma midaysmin, hal waddo isuma maraan. Dhulkii Ilaahay siiyey oo Ilaahay u qoray oo Ilaahay dejiyey bay hanan kari la'yihiin. Tuulo walba amiir baa ka taagan, mid baa ka taagan, ma jirto tala midaysan, ma jirto dhul midaysan, ma jiro amar midaysan. Midda kale, xaaladdii weli taagan, cadow baan wax ka sugaynaa, waxaan cuni lahayn cadowgeen baan ka sugaynaa, cid kalean ka sugaynaa. Maaha annagu inaannu isku tashannay, maaha inaan quudkeennii la soo baxnay. Bad iyo berri Ilaahay waana siiyey. Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Bad iyo berri baan idiin buuxiyey buu leeyahay Ilaahay. Waxaan leenahay waa nala ka qaatay, waa nala ka xoogi, waa la soo bixi weyne. Maxaa ula soo bixi weydeen? Aayaddan marka, war waxaa nugu dhacaya xaggay ka yimaadeen, yaa nugu samaynaya? Gaalo mushrikiin iyo yahuud iyo nasaara iyo kayrkood baana kala qayqaybsaday. Halkaa intaan ka soo duno, aayaddu waxayna tusinaysaa halkaa intaan hawsha ka soo leexinno inaan idhaahno annagu maxaan samayn? Mas-uuliyadda annagaa leh, mas-uuliyadda waa in la qaado, mas-uuliyadda waa in la qaato. War waxaa nugu dhacaya annagaa isugu wacan. Aayadda labaadna waxayna tusinaysaa haddaan taa qirno waa inaan beddelnaa wixii waxaanu noogu dhaceen. Isbeddeli mayso xaaladdu. 30 sano baan waxaan ku jirnaa liiska ummadaha corruptionka ku dhaqmaaya, dowladdoodu corruptionka iyo musuq maasuqa ku dhaqmayso. Magacyada iyo jagooyinka lagu qaybinayo waa saaxiibkay, waa qaraabaday, waa reer hebel, hebel baa keenay. Qandaraaska lagu bixinayo, adeegga lagu bixinayo, lacagta iyo mushaharka lagu bixinayo, lagu qaybinayo, jagooyinka lagu qaybinayo, nala xisbi buu ahaa, waana soo dhisay, waana doortay. Waxaan ugu abaalgudaynaa jagooyinkii iyo ammaanadii ummadda. Ilaahayna wuxuu leeyahay an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Furayaashii Kacbada ayaa Caliy bni Abi Taalib ka qaaday nin reer Bani Shaybe ah, waa jilib ka mida Quraysh, oo Cuthmaan ibni Talxa la yidhaahdo. Markii Maka la soo galay aayaddaanaa soo degtay. Celi baa la yidhi, celi furayaasha ninkii lahaa u celi, oo Ilaahay u dhiibay. Ilaa yowmana haadaa iyagaa haya furayaasha, facoodii baa haya, wax kale lama weydi. Furayaashaas waa iyaga Kacbadu albaabkeedu furaa. Macnaha aayaddu waxa weeye, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu soo dejiyey. Shaqo walba waxaa loo dhiibayaa qofka ehelka u ah oo leh. Dadkaas iyagaa maamuli jiray, iyagaa hayn jiray, iyagaa Ilaahay u dhiibay, u daaya. Idinku waxaad leedihiin mas-uuliyad kale. Ammaanaadka Islaamka oo dhan waa saas wey, walaalayaal. Marka aan la isweyddiin wasiir baa laga dhigaya, nooga dhiga, annagoo dhanna aan samayno bulshadeenna, ma aha xukuumad iyo siyaasi keliya. Innagii baa saa ku qanacsan, waa ku faraxsanna. Hebel baa naloo geynaya, hebel baa naloo geynaya, hebel baa naloo ka dhigaya xildhibaan, hebel baa naloo waxaynaya, baan ku qaybinnaa. Oo hadda isma weyddiin ummadda muxuu u qabanaa, Soomaali muxuu u qabanaa, see u arkaa Soomaali diinteeda iyo dadnimadeeda, sidee buu u arkaa, sidee u qiimayaa, sidee u matelayaa, aqoontiisu maxay tahay, dadnimadiisu maxay tahay, kartidiisu maxay tahay? Inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin baa fasiraysa aayadda. Ammaanada qofka loo dhiibaay Oo xilka loo dhiibayo, oo xilka lagu taageerayo, oo xilka lala doonayo, lala raadinayo, gacanta inta la qabto loo geynayo, la leeyahay ninkaan loogu qor. Adigu ma waadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayn marka aad geynayso, ama wiilkaaga ama in adeerkaa ama mid qaraabadaada ama mid tolkaaga oo aan ummad waxba u hayn? Aayaddan wayna haysaa, qodobna hayo wey. Waidaa xakamtum, markii marka laba shay markii la dooranayo, waxaa lagu dooranaya oo lagu keenaya oo lagu magacaabaya oo xilka loogu dhiibayaa ammaano, aqoon iyo karti. Tartansii dadka muslimiintaah oo Soomaalida ah, tartansii kii geya oo ka bixi kara baa iska leh. Kaad jeceshahay iskama laha, kan kuu nacamleeya iskama laha. Dadkan bay ka dhexaysaa muslimiinta ah. Tartansii, eeg, qof walba kartidiisa ha ku qaato. Taas markaa samayso, Ilaahay barakadiisuu soo dejinaya. Maxaa dhacay? Ilaahay baad ka baqday, amarkiisii baad fulisay. Waxay ka hadlaayaan dastuur, waxay ka hadlaayaan dastuurkii lama maafqin, waxay ka hadlaayaan doorashadii lama samaynin, waxay ka hadlaayaan oo doorashada Geeddi baa baxay, Qansax baa yimi, Qurac baa tegey, Faarax baa yimi. Maxay beddeshay? 30 sanaad bedbeddelaysaan. Annagu ma bedbeddelaadda magacyada baannu jecelnahay? Nama khusayso adeer, nama khusayso. Waxaana laku mashquulinaya oo social mediahii Soomaalidu hadda ku mashquulsan yahay oo dadku ku mashquulsan yihiin, khiyaali baa ummadda lagu mashquulinaya. Doorashadii lama qaban, oo doorashadu ma iyadaa malab iyo subag soo daynaysaa? Camal baa la rabaa, shaqaa la rabaa. Isweydii, maxaa iska beddelay tii hore iyo tii ka horraysay iyo tii ka horraysay? Ilaa 30 sano soco, ilaa 2020, 2000 soco, 25 sano, 26 sano. Qursi beriida ma soo saareen? Kiilo beriisa ma soo saareen? Dadkii ma quudiyeen? Mase qamadi bay 30-kaa sano qamadi ku khaayisay? Istoorrada Yurub iyo Maraykan baa loo soo waaridaa, dadkaagii loo keenaa. Maxaad ku xisaabta? Ma xaqiiqaan ka hadlaynaa mase been baan ka hadlaynaa? Maxaad samaysay? Kii hore ma samayn, adna ma samayn. Maxaa isu kay beledeshaan? Haddana waa soo istaagaysaa, waxaa leedahay hallay caleema saaro. Maxaan kugu caleema saaraa? Dakhligii dadka maxaa ka beddeshay? Maxaa ka beddeshay? Ilaa hadda saan xalay sheegnay, waddanka intaa leeg 30% baad ururisaa, 97na dadka kalead ka rabtaa. Idoortaad leedahay. Maxaa lagugu doortaa? Maxaa lagugu sameeyaa? Ma magacaagaan anigu caabudayaa? Ma magacaagaan Ilaahay ugu dhowaanayaa? Ma qabiilkaagaan Ilaahay ugu dhowaanayaa? Adi ma adduunyadaadaan aniga aakhiradaydii ku baabi'inayaa iyo adduunkaygii labadaba? Maya adeer, waxaa isu kay doorisaan ma leh. Dameeriga labadiisa dhigood baa tihiin. Xisaabtama, accountability wax la yidhahdaa adduunku isticmaala, almuxaasaba. Ii sheeg intaad ka beddeshay dakhliga dalka, maxaa ka beddeshay? Saaxiibkaagaa hore muxuu ka beddelay? Adigu maxaa ka beddeshay? Kan hadda soo socdo soo turturoonaya muxuu ka beddelay? Marka waxba ma haysid adeer, ku xisaabta. Laakiin annagu waxaan ku xisaabtamaynaa caatifo, waa reer hebel, waa saaxiibkeen, waa kada, waa kada, waa kada. War waxaas laguma xisaabtamay, xisaab baa lagu xisaabtama. Istus waxaa hayso. Taas waxaa keenaysa innaga in marka fikirkeenna wax iska beddelaan, walaalayaal. Maaha arrintu arrin xukuumad iyo arrin maaragtay dawlad iyo arrin madaxweyneyaal iyo adduunka Ilaahay madaxweyneyaal ma jiraan, madaxweynea jire. Waxaasoo dhan waxay ka imanayaan annagiibaa u bisil, annagiibaa u nugul, annagiibaa oggol inay nagu socoto. Sida Soomaali ahaan guud ahaan inala ku tunto, adduunku nagu tunto, aan ugu soconayn baan annagii dhexdeenniina in laynagu tunto, annaga shacab ahaan aan oggolnahay oo ugu nugulnahay. Taas haddaan marka wax iska beddelin oo laabteenna wax iska beddelin, isma beddelaysa xaaladdu. Marka u dambaysana aayadda saddexaad waxay leedahay an taxkumuu bilcadli. Cadaalad baa loo baahan yahay meesha. Gabadhayda Faadima hadday waxado gacantaan gooynayaa baa loo baahan yahay. Inaa laa nuwalli amranaa hada man talabahu wasa'alahu waxarasa calayhi.
Saddex nin baa u yimi Nebiga calayh salatu wasalaam oo isku qabiila oo isku reera oo ashcariyiina, isagoo meel subax fadhiya. Markaasay yidhaahdeen, "Nebi Allow, waxaan rabnaa," laba nin baa waxay yidhaahdeen, "waxaan rabnaa inaad hadda shaqooyinkan wax nooga dhiibto. Waxaan meesha ku yamuumaya oo ku cararaya oo huteellada sannadaha u fadhiya oo leh jagaha la ii dhiibo, ma istaahilaan in wax loo dhiibo, ma istaahilaan in wax loo dhiibo, ma mudna in loo dhiibo. Kan u dhiibayaana waa ka daran yahay. Sayataxamalu wisrahu wa ahqaalan maca ahqaalihim buu qaadanaya oo xambaaraya yowma alqiyaama. Bal adoo la dhutinaya ha lagu arko. Adaa tuugada ku salliday muslimiinta Soomaaliyeed, adaa khaa'iniinta ku salliday, adaa qandaraaslayda ku salliday. Xaggeed u cararaysaa yowma alqiyaama? Ayna tafiru? Annagiina waa ogolnahay, waa u madax raaricinaynaa, raalli baan ka nahay. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu diiday munaafiq, munaafiq yaa sayid in la yidhahdo, yaa sayid, mister in la yidhahdo. Munaafiqa lama ammaani karo, munaafiq lama ammaani karo, maxaa yeele Ilaahay ma ammaani. Khaa'in lama ammaani karo. Dad mu'miniina oo saxaabo ah buu Ilaahay ku soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun, واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. Maxaa ku marmarsiiyoonaysa? Reer baanu shaqaynaa, dad baan waxayna. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, in Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Ma toosiyo arrintooda, mana toosayso, weligeedna ma toosayso, iyadoo cadaalad darro iyo dulmi iyo khaainnimo iyo kadib iyo been iyo lacag lagu kala iibsado iyo isdabamarin ay ka shaqaynayso. Hadda hadday mid cusub idiin timaaddo oo kaad ka cabanaysaan mid kale uu yimaado oo beddelkiisa, sidii buu idinku samaynayaa isaguna. Wallaahi aladii laa ilaaha khayru, inaan waxba iska beddelaya, waa isku mid. Maxaa dhacay? Mantiqii baad diidan tahay, runtii baad diidan tahay, ma rabtid runta ina waajahad. Xaggeed ka helaysaa marka runta? Marka walaalayaal, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, aayadahaas Qur'aanka ha loo fiirsado. Kitaabka Qur'aanka ah ee nicmada ah ee Ilaahay ina siiyena dib aan ugu noqonnaan leeyahay. Anuu saasaan dadka muslimiinta iyo nafteedaba kula talinay. Wallaahi aladii laa ilaaha kayru, xuja subax iyo galabna la ku addamaya. Aayaduhu annagayna qabanayaan aan ku tukanayno, wayna qabanayaan, wayna qabanayaanoo wayna hayaan, yowma alqiyaamana way nagu markhaati furayaan. Raacid la'aanta iyo daacad la'aanta iyo ka run sheegid la'aanta ayay inoo qabanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna ku shubo maxabada diintiisa iyo kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, iyaga inaan u iilanno, runtana u sheegno. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم ول على المسلمين خيارهم، اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.